Waa position wanaagsan, laakiin halkee laga codaynaya? Guud ahaan dalka oo dhan. Deegaanada aan laga codayn karayna dee dadka waa la keeni karaa. Bal haddaba dadka doorashada diidan waxaan weydiinaynaa, oon anigu doonaya inaan fahmo Liibaan ahaan, sababaha doorashada one man one vote-ka loo diiday. Maxaa sidoo qof caadiya oo dalkan lex jecle ka qabaa one man one vote u diidi karaa? Ma dambiilaa oo dadku ka baqanaya, shacbigaa neceb, ma waxba aanu ka helaynin? Sabab ma qof caadiya oo doonaya shacbiga Soomaaliyeed inuu hogaamiyaa uma diidi karaa? Waa la eg nin kale wakti dheer bay u baahan tahay, waa dood dowladda wax la odhan karaa, dee waktigaa aynu ka dhigno. Ninka isagu ku doodaya qabiilkaygaa la dulmiyey, meel qabiilkaaga sanduuq baaba loo dhigay iyo deegaanka Muqdisho iyo deegaanka Garowe iyo ka Jubbaland iyo kuwa Somalilandba sanduuq baa u yaalla. Qof kastaba sanduuq dee, waayo dastuurkii 60-kii baa bartan yaalla, kii ka dambeeye la ansixiyeyna wuu yaalla oo ka dheehan un dee isagun ka qoran la yar macmacaaneeyey. Marka de qabiil ahaan cidna xayiri maayo. One man one vote sababta markaa lagu diiday baan jecelay inaan fahmo lagu diiday, laakiin anigu waan ku taageersanay 100% inuu aqbalo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aragtida hore usoo jeediyey oo laga diiday in uu yani positionkiisii hore taagnaado, inuu wuxuu shalay tola doonayey maantana aqbalo. Waa mid uu karaamo ku mutaystay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa mid uu taariikhda ku gelayo inuu noqdo aabihii dimuqraadiyadda Soomaaliyeed oo hirgeliyey doorashada one man one vote-ka. Mana yara taariikhdaas, simple maaha, waa taariikh weyn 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 weeye. Waa taariikh runtii aad iyo aad iyo aad u ballaaran inuu dee qaato titleka Xasan Sheekh Maxamuud. Waan idin soo fasaxaya, laakiin waxaan jecelay topicana haynaga duwana. Qolooyinkii reer Somaliland waxaan leeyahay, topicu caawa Somaliland maaha, kama hadlaya cashuurtii iyo Cabdi iyo waxaa. Topicu caawa waxa weeye doorashada Soomaaliya. Marka qofkii inaga duwaa daayar buu iska tegaya. Inaan ku block gareeyana ma jeclin, laakiin hayga dalban. Marka dadka diidan iyo kuwa ogolba waan soo dhaweynayaa dhammaantiin, qof kastoo diidan iyo qof kastoo ogolba. Laakiin waxaan jeclay bal inaan fahmo reasonka cidiba u diidi karto doorasho one man one vote ee caqligala iyo waxyaalahaad isleedahay. Fadlan mute gala, qofkii soo galo mute galo, waqtigaagaan ku siinaya. Qof walba mute galo, waqtigaagaan ku siinaya.
Diyaaraddaas marka waxay inuu ku laabto.
Ma la maqlaya? Marka waxaan doonaya inaan pointyada dee aan ururiyo. Qofkii doonaya inuu ayar buu soo codsanaya, anna waan soo qabanaya. Waayahay, yaa ugu sarreeya? Dimbisha.
Haa, waryaha Liibano, waxaan ku idhi niyow, horta topic fiican iyo mawduuc fiican oo aqligal ah baad caawa sheegaysaa kow dhasho. Marka aniga ilamaha Xasan Sheekh Maxamuud horta hunu hunu iyo hahaa bay ka tahay.
Codkuu fogye, codkaaguu fogye.
Mid ay dhab ay ka tahay horta ma aha. Xaqiiqda markii laga hadlo, Xasan Sheekh Maxamuud doorasho iyo nimanka horta
Horta waa subject kale, iyada halkaasay noo dhig, waanaanu furi doonaa oo barnaamijka qaybta dhexaa baan ku furi kartaa.
May, wixii wanaagee usoo kordhaa deriska.
Adiga su-aashan ku weydiin waxa weeyaan, one man one vote-ka siday kula muuqataa saacad doorashada?
Wallaahi waa arrin aad u fiican weeyaan, arrin aad u fiican hadday xaqiiqo tahay dee oo yaraynaysa waxaan qabyaaladda la leeyahay ee qurunka ah.
Xaqiiqdeeda iyo beenteeda iyo runteedaba madaxweynahan u deena isaga dhakada ka saaranta iyo dee isagaa.
Si wanaagsan bay ila muuqataa, si wanaagsan bay ila muuqataa.
Qolada diidan maxay ku diidantay? Ciddii diidan iyo ashkhaastan u jeeda?
Horta meesha kala shaki weyn baa jira bay ila tahay. Aad ba meesha loo kala shakisan yahay. Teeda kale Soomaaliya laftigeeda dee waad fahmi kartaayo, Nimankan hadda haysta ee gaangistarada ah ee ummadda aana waxba kusoo kordhin, macalaa Somalilandan ku dar horta, way jiraan oo waa caqabad meesha taagan. Nimankaasaa shakisan.
Horta ma la socotaa maalintuu Cigaal doorashada Somaliland qabanayay in la yidhi waa shaari isagu tashay dastuurka iyo doorashaduba? Ma la socotaa Muusihii iminka u dambeeyey in la yidhi doorasho qaban maayo, hadduu qabtana waatuu isagu leeyahay?
Aad.
Ma la socotaa Daahir Riyaale maalintuu doorashada Somaliland furayey in la yidhi oo aad looga qaylinayay, laakiin wax waliba dee opposite ay noqdeen, oo Daahir laga helay oo Muuse laga helay oo xildhibaanadii ku badnaa iyo burtii lagala wareegay? Marka waxaynu sii qiimeynaynaa doorashadu qaabkay noqon doonto, waa lagu shubanaya.
Dee la isma barbar dhigi karo horta Liibaanow. La isma barbar dhigi kara tan Somaliland iyo tan koonfurta hadda, yacni waxa ka socda iyo teenii hore la isma barbar dhigi karo.
Waxaan ka hadlayaa dhaliilihii lasoo jeediyey ayuunba halkan weli ka socda.
Maxaa tiri?
Dhaliilaha laga soo jeedinayay doorashooyinkunbaa iminkana halkan ka socda. Marka xagga ereyadan u jeeda.
War ma aha, ma aha, ma aha niyo, ma aha wallaahi. Dhaliilaha ma aha ee siyaasad ahaan baana la isbarbar dhigi karinba. Meeshan waxaa ka socda, meeshan waxaa ka socda.
Adigu ma diidanid one man one vote, maxaa markaa khaldan?
Ma diidani, haddana dee haddana waxaa jirta, eeg, meesha waa la isboobayaa niyo, kursi baa la isku haystaa, yacni jeebada yar ee inta yar ee laaluushka ah iyo waxaasaa la isku dagaalamayaa ee mid dan iyo yacni bulsho ahaan iyo waxaa
Nabiga ku sali, nabiga ku sali calayhi salaatu wasalaam. Waa la isboobayaa baa tiri. Guddida waxay ka koobantahay mucaarad iyo maxaafid saamiley. Guddida doorashadu nin walibana sanaaduuqdiisa iyo codkiisa inuu ilaashado isagay waajib ku tahay. Hadday boob dhacana maalinteedaa laga hadlay. Marka waxaynu kasii falanqaynaa waa la isboobayayo markaa abidkeed Soomaaliya doorasho iyay gelin, saasaad ujeedaa?
May, uma jeedi ee haddana dee waxa meeshan ka jira ee carqalada eeg, mashaakilaadka ku socda, mid qabiili baa ku socda, mid yacni Soomaaliya waxaa ka jira.
Qabiili macnaheedii macnee.
Dee barabaganda adigu iska qabiilaysan oo daaroosaysan oo hawiyeysan oo
Maxay Daarood iyo Hawiyana way issharaxayaan, waa dastuurka u baneeyay issharaxaan.
mawjadaha
Daarood iyo Hawiyana dastuurka u baneeyay.
Waa meesha Lugaha lagu dhegan yahay niyo, xaqiiqa markii laga hadla niyo.
Nabiga ku sali. Daarood iyo Hawiyaba dastuurka u baneeyay inay codeeyaan. Daarood iyo Hawiye dastuurka u baneeyay madaxweyne isu sharaxaan. Marka maxaa ku dhex jira? Waxba dee waa hadal un dee la isku
Haaye, inaan isla fahanaa fiican. Eeg, waxba kuma dhex jiraanoo waa si wacan weeyaan. Haddana se meeshan balaa ka jirta niyo, way aafaysan tahay meesha.
Balada nooceeye dee sharxaad baan rabnaa.
Balada aan kuu sheegay waxa weeyaan inay Soomaaliya kabataba meesha lama ogolaba niyo, sheega ka dhex buuxa.
Shisheeye dalka ma lehe, dalka Soomaali baa leh. Marka innaguna Soomaali baynu taama ka hadalnaa.
Haaye, meesha waxaa kama dhex jira niyo, meesha waxaa kuma dhex jira niyo, ha ku daalin niyo, waad wareertay.
Waay, aad baad umahadsanta, pointigaaga waa diibatay laakiin waxba kama fahmin. Waay, waxaan ku xigsiinayaa Maxamed Muqdishaawi.
Liibaan, waa ku salaamay saaxiib, adiga iyo akhyaarta kale.
Waan kaa qaaday.
Waa la maqlayaa umaleyna marka.
Si fiican.
Soomaalida dhamaan waa salaamayaa. Horta doorashada waa soo dhaweynaya oo maaragtay one man one vote ah, waana wax maaragtay oo Soomaali dhan muhiim u tahay iyo maxaa la yidhaahdaa wadajirka dadka, sababtoo ah 40 35-tii sano ugu dambeysay wadanka wuxuu isaga jira qalalaaso iyo kala dambeyn la'aan. Marka awoodda shacabka marnaba ma leheen. Marka aniga ahaan waa muhiim in awoodda loo celiyo shacabka, qof walba qofka asiga uu arko in uu wadanka hogaamin karo. Waxaa laga yaabaa dad badan oo maanta maaragtay qof siyaasi ah ay jeclaan lahaayeen, laakiin awoodda
Haddii maanta one man one vote la dhigo, yaad ku ridi lahayd adigu?
Aniga shakhsiyadeyda?
Ah.
Aniga ahaan sida adigoo kale xisbiga aa leedahay waa aqaan aniga keyga, waa aqaan aniga naftirkeyga oo maaragtay laabtan ku haystaa.
Kaygu waa iska caan candhalo, waa nabad iyo nolol. Kaag waayo?
Aniga keyga waa JSP.
Warniyo Somaliland baa tahay ree aamus.
waa iska caddahay. Aniga keyga waa caddahay, ma fahamtay? Xasan Sheekh aa ugu ridaya, sababta ugu ridayana hadda waa sii sheegi karaa.
Waa sax, waa sax, waa dimuqraadiyadda.
Ha.
Waan ogolaya.
Ma dimuqraadiyad waa iyo midda kalena qofka de waxqabad adiga hadda waxaa laga yaabaa Farmaajo waxaa laga yaabaa firi.
Waar Cabdi waa ama waqtigaaga soo gaadhay.
Maaragtay horta sideedaba mogtahay, maanta haddii xataa Liibaan oonti soo sharaxo.
Anigu laakiin haddaan nabad iyo nolol jirin, wallahi Xasan baana codayn lahaa, waayo waa qofka labaad ee qofka wuxuu leeyahay doorashada one iyo two ha eg.
May. Waa sax.
Laakiin eeg, one iyo two baa adduunyada jira. Marka iminka haddii aanan Farmaajo joogin oo anigu de political loyaltygaan aqaanaa oo waa dee dadkii daawan jiray way garanayaan, weligaba nabad iyo nolol baan ahaa xisbi ahaan, ma qariyo mana bedelo. Laakiin haddaan Farmaajo joogin oo aanu musharax ahayn, automatically Xasan Sheekh Maxamuud baan.
Si fiican. Macnaha hor sideedaba mogtahay, maaragtay, aniga Xasan Sheekh waxaa waaye 3dii sano ama 4 sano ugu dambeysay, macnaha magaalada aniga aan ku dhashay oo aan ku koray ku noolahay, waa xasilooni zaa'ida uu ka shaqeeyey. Waa uga hambalyana. Macnaha waxyaalaha aan ku dooranaya kamid tahay. Haddii xataa maanta Liibaan Alcadaala inta maaragtay maayarka magaalada laga dhigi lahaa ama uu ahaan lahaa asigoo nin maaragtay reer gabdoona odayga, waa ugu ridi lahaa. Macnaha qofka wax taro ah wax loogu ridaa horta sideedaba. Macnaha waa inaan ka gudubnaa.
Waxyaalahan qiraal ka bixinaya waxa weeyaan, labadii nin ee dalka u kala dambeeyey wax weyn bay dalka ka qabteen. Xasan waxyaalahan ku ammaanaya waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho ammaankeeda. Farmaajona dibudhiska ciidanka iyo hubkii uu dibadda uga keenay iyo baybayadii iyo soo noolayntii dowladda uu soo nooleeyey. Ninkana gudaha magaalada isbeddel dabaqyo ah oo dibudhis ah wuxuu dhiirigeliyey dadkii Nairobi iyo dibadaha dhisanayay inay gudaha dhistaan oo Muqdisho lagu aamini karo ganacsato iyo shacabba dhaqaalihii. Yani waa guul isagu iska leeyahay. Dastuurka in la ansixiyo ciddii doontaabaha ka qaylisee oo yacni kumeelgaadhka. Markaan anigu shirkad haya ajaanib ah oo aanan dastuurka Soomaaliya meelay iiga bannaanayn inaan maalgashiga oo la leeyahay waa kumeelgaadh, hantidaydu kumeelgaadh ma gasho, ajaanib baan.
Waa sax.
Marka in dastuur dhiiri gelinaya maalgelinta oo laga baxo ijiidan ku jiido waa gacmo daalise, taana credit wa Xasan ku leeyahay. Hadduu ku darsado Xasan Sheekh Maxamuud one man one vote inuu suurto geliyeyna, aabbihii dimuqraadiyaddu noqonaya. Laakiin unfortunately anoo intaaba og, haddana dee xisbi aan ku jiro kama bixi karo.
Fiican. Midaan ku May, si fiican, may, taas waa runta. Qof walba fiiri, dimuqraadiyadda la sheegaya waxay tahay in oo waxa laga gudbaya qabyaaladda waayo, wax in laga gudbo waa qabyaaladda oo xisbiye la aado. Aad iyo aad. Macnaha maaragtay Xasan Sheekh madaxweynaha wuu sheegay, macnaha wuxuu dhahay aniga 70 jir ah, waxaan rabaa inaan jiilka soo socdo inaan waddankan wax uga tago. Annagana haddii maaragta haddii xataa maanta uusan soo bixin, waa uga hambalyeynayna, hambalyaa leenahay. Shaqo fiican uu qabtay. Maxaa la waa muwaadin Soomaaliyeed, inuu wax doorto, in la doorto xaq uu leeyahay, sida annagaba u leenahay. Qof walba oo Soomaaliyana saasoo kale xaq u leeyahay. Midda kale oo aan rabo inaan ka hadlaa waxay tahay, hadda siyaasadda xoogaa waxaa u malaysaa in ay u badatay dhanka one man one vote, maadaama maaragtay xisbigiina nabadii nolol xoogaa yar idinka jokeratin sida aan dareemayo, maaragtay ragga kaloo maaragtay sida Dani iyo Shariif iyo xoogaa waxaa u malaysaa hadda xoogaa gabalkooda inuu sii dhacayo. Marka in maaragtay siyaasadda ay u badato hal dhinac, dadka iyo dalka iyo shacabka dhammaan waxaa ugu jirta dan weyn oo ah xasilooni siyaasadeed ay imaanayso. Xasilooni siyaasadeed markay imaatana, meeshaas waxaa waaye amnigiina kor usii soconaya, nimankan oo dhibka wadana waa laga guuleysanayaa, dhaqaalihii iyo horumarkiina hore u aadayaahoo magaalada Muqdisho inta ka baahdo ee gobollada ilaa iyo tuulooyinka xataa ay gaarayaan. Marka dhismaha xataa ma ahaan doono meel ku kooban Muqdisho oo ilaa iyo xataa waxaan rabnaa annaga aan jecelnahay dadka nabadda iyo horumarka jecel. Aniga qabyaalad kama hadlaayo, dadka maskaxdooda maaragtay hal tuulo ku qoflan kama hadlaayo, in maaragtay tuulooyinka ah xataa loo sameeyo maaragtay iskuullo, wadooyin.
Waay, laakiin su-aasha aan ku weydiin waxa weeyaan, maxay yacni shacabka, nimanka siyaasiyiinta iyaga waan fahmayaa, shacabka maxaa loo sheegay diidan one man one vote-ka? Shacabka siyaasiyiinta iyaga waan garanayaa, dee lacag bay sitaan oo waxay doonayaan sanduuq yara inay galaan, oon isfahansanay. Laakiin shacabka maxaa loo sheegay diidan ee ku taageersan nimanka?
Waa dad cabsi badan heeso oo maaragtay iskaga xiran tahay maaragtay waxa hadda la rabo in laga guro qabyaaladda ah. Macnaha haddii ani adeerkay meesha uusan joogin oo nin kale uu ka muuqdo, bahasha waa la ciideynaya, waa macnaa ma soconayso. Marka sidii hadda nin odaya maaragta oo ahaa asluubta haysto, maaragta taliya Shubladho, wuxuu yidhi faataxada maa sanad walba la iska joogaya. Macnaha waa inaan hore u dhaqaaqnaa oo maaragtay oo la sameeyaa at least wax yaroo dhaqaaqa horumar la sameeyaa. Tan dambe waxaa laga yaabaa sida hadda aad dhehaysay In ilaa iyo meelo badan ay gaarto oo dhulka dhan maaragta wada nabad inta noqda ay gaarto 4 sano kadib, ama Farmaajo ha yimaado, ama Xasan ha soo laabto, ama Shariif ha yimaado.
Qof kastoo la doortaba oo hambalyeynayna, laakiin dee qof walba inuu dhinac raacun baa muhiim.
Aad iyo aad. Marka waa ku salaamaya, dad badan iga dambeeyo. Marka aniga keliya midda aan dadka ku gubaabinaya waxay tahay, war hal isku ogolaado, qof walba qofka kale waxa uu ogolaado. Maanta dhan ijiid aan ku jiid waa gacmo daalis ee Soomaali dhahan, meelna ma gaareen. Adduunyadii waa aragtay sidii maaragtay Yurub hala joogo ama Maraykan hala joogo naloo dhibsado waa la arkay. Marka xoogaa yar aan annaga naftirkeena inta maskaxdeena ka shaqaysiino, dad xoolaa manin, caqlina waa leenahay, kartina waa leenahay, bal xoogaa dib ha laisugu laabto. Sida daataa ka dhawaajis, hadda Yurub qurbaha dadka dhan way wada jiraan. Hadda aniga wadanka aan ku noolaa Sweden, doorashaa mar dhow ka dhaca, dadka dhan ma wada codayaan, qasab ma ahan 11-ka milyan degan ma codayaan, in qaaraa ka codeysa, qaaraanan codeyn. Marka ma ahan micnaheeda haddii dadka dhan aysan wada codeyn inaysan codeed aanan wax la codeynin ma aha. Marka bilaaw waaye, waa sida aad sheegto maaragta, xataa Cigaal meeshuu kasoo bilaabay iyo maanta meesha ay Hargeysa taagan tahay ma islaam. Marka waa saasoo kale. Marka waana mahadsan tahay, asxaabta iga dambeysa uga baxaya.
Waay, madaxweyne ayaa ku xiga, soo dhow.
Aad baan ku salaamaya Liibaan Xuseen iyo daawadayaashaba intayna daawanaysa, aad baan u salaamaya Liibaanow. Dee horta anigu xisbiga Nabadii Nolol ayaan anigu saboor ahay, beriga horena aan taageeri jiray, mas-uuliyiin badanna aan kala soo shaqeeyay xisbiga Nabadii Nolol. Marka xisbigaasi dee dalka intii uu hogaaminayey hanaankii dowladnimada dalka Soomaaliya uu soo celiyey iyo maqaamkii Soomaalinimada. Marka madaxweyne Farmaajo inuu meesha yimaado.
Laakiin horta maxay ku dhacday ninkaasi in Isaaqa adiguna habara walaataan ina Garxajsaanay Booramaad baa looga taageersayey, qabiil kastoo Soomaaliyeed inaynu ka haysto ninkaasi, maxay ku dhacday?
Dee inaadarow, horta hogaamiyaha saxdii waa hogaamiye karti leh. Madaxweyne Farmaajo wuxuu soo celiyey hanaankii dowladnimada iyo deyn cafintii, ciidamadii qaranka oo dib u dhisay. Marka ninku leadership weeyaan madaxweyne Farmaajo. Marka waa in dadka dee caqlo saaxiibka lay kolley way garanayaan ninkay taageerayaan iyo ninka kale way kala garanayaan. Maalintii dhaweede doorashadan la isku haystay, one man one vote-kan la isku haystay, mucaaradku ka qaylinayaan, madaxweyne Farmaajo waa ninka go'aanka geesinimada qaatee yidhi waar one man one vote baan la gelaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbigaasina xisbi dadkiisa ay taageersiin weeyaan. One man one vote haddii la tago iyo haddii la tago muxuu ahaa Afisyoone, labadaba guul baanu leenahay. Madaxweyne Farmaajo waanu taageeraynaa, waanu la shaqaynaynaa oo kaa Liibaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, ninkaasina wuxuu taageersanyay one man one vote ka, waana Nabad iyo Nolol.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Liibaanow iyo daawadayaasha dhammaantood.
Waan kaa qaaday. Soo dhawow. Horta caawa campaign kuma jirna, arrinta doorashada guud baynu ka hadlaynaa.
Waan dhegeysa si fiican baan dhegeysan.
Inkastoo laakiin Qofku hadduu iska idhahdana xisbigaasaana waa caadi. Aniga hadda xisbigayga waa caan caan dhalo waa la yaab.
Waan la socday walaalkay ilaa iyo bilow, waa dhegeysanayay.
Ku soco.
Aniga saddex su'aalood baa meesha ku jira oo malaynaya oo ahaa see u aragtaa qof iyo cod? See u arag iyo aniga dadka diidan maxay ku diidan yihiin iyo yaa taageersan tahay? Saddexdaa su'aalood baa ku jira oo malaynaya meesha.
Si fiican, si fiican waad fahamtay.
Waxaan u arkaa qof iyo cod dadkii iska lahaa doorashada shacabka in lagu soo celiyo. Ninkii keenay iyo ninkii ku taageerayba waan taageersanahay, waan imitala. Xusbigaad taageersan tahay yaa ku xigta. Waxaan taageersanahay Nabad iyo Nolol. Sababtaan ku taageersanayna waxa weeyaan ilaa iyo intii uu soo galay iyo intuu bannaanka ka joogayba wuxuu ahaa qofka keliya oo aan dhihi karo waddanka waxbuu ka bedelay. Haddeer ninkaa su'aal baad weydiisay, waxaa tii dadka jooga Booram iyo kubaalka jooga basay u taageersan yihiin. Aniga hadda kula hadlayo Koongaan jooga, waana taageersanahay. Waxaa la laba ciyaalahoo walaalaha habeenkii malaa xaafadda mid baa yar seexdo, markaas kii kale subaxdii wuxuu yidhi waad seexatay xalay, waxaa dhacay moogta, bal suyo caawan soo jeedi. Hadhow buu dabcay inuu seexdo mooday inuu taabto dabcay soo indhaha faraha iga gelinin, waan soo jeedaa, waxbaan arkaa. Marka waxaan uga socdaa qof kasta oo meel kasta jooga dee indhaha faraha yaan laga gelinin, waa la arkaa meesha Soomaalinimo ay ku jirto.
Qaybta Waaye waxaa la yidhi maamul goboleedyada aada u diidan, especially Puntland iyo Jubbaland. Maxay Puntland iyo Jubbaland, Deni iyo Axmed Madoobe, ma odhan karo shacbiga, maxay ku diideen?
Labadoodu dantooday ka arkaan. Waxay diidan yihiin nin waliba wuxuu iska haystaa hal baadi ah. Labaduba anay isku jufo aannahay, isku reernahay. Nin waliba wuxuu haystaa hal baadi ah, kadibna wuxuu ka cabsanayaa hadduu wax ku darsado in la yidhahdo adeer hasha adiga maad lahayn, iska soo wareeji.
Macnaha ku jira intaasa ee ma aha inay shacab iyo dad Deni ka uu dhalay ina Deni kuma matelo kursigiisa, xaaraan kuma matelo, cid kalena kuma matelo. Dad baa ka dhigaya yaniga Daarood baa sidaas yeelay Daarood. War anaa ah Daarood, waxay ii hayaan iyo waxay iila joogaanna ma laha, mana dooran, cid ugu matashaba ma aqaan. Anigu waan maqlaa maalin walba Daarood baan maqlaa, cid matashaa baan garan waaye, qof aan doortayba ma leh. Marka yaniga waa nimankaas waxaan kuu sheegayaa, yaniga shakhsi kasta oo hor taagan iyaga keliya maaha, dan yaniga dantiisu ka hadlay mooyaane. Soomaaliya wuu dariiq lumiyey, dariiqii buu ka lumiyey. Danta ugu jirtaana waxa weeyaan in dee nin hadduu dembiile yahay wuxuu ka cararayaa wuxuu dhacay, arma lagula xisaabtamaa ama wixii arma lagaa qaadaa. Marka nin waliba wuxuu haystaa meel uusan isagu lahayn oo Soomaaliya wada leedahay.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum Liibaan, waa ku salaam walaalkeen.
Laakiin laba erey baan ku darsanay. Laba erey baan ku darsanay.
Nabad iyo
Labada erey baan ku darsanay waxa weeye, mid waa Xasan Shiikhe. Xasan Shiikh, laba erey baan ku darsanay walaal, adoo raalli. Xasan Shiikh waxaan leeyahay sidaad u tiri waa qof iyo cod gaadhsii ama hel ama waa. Taas Xasan Shiikh baan kula dardaarmaya haddii laga helayo. Waxaan leenahay waa walaalkay mahadsan. Halka hadduu intuu soo gaadhsiiyo qof gacantii dadkii lahaa uu ka saaro, wallaahi waa raganimo iyo dadnimo. Midda kale waxa weeyaan, Liibanow, adaan su-aasha kale ku wadaa. 10 jeer waxaan ku Liibanow, waxaad noqotay madaxweynihii shacabkee, madaxweynihii Soomaaliya ma isu soo sharaxdid weli? Waxaan ku wuli waxaad ka soo hadlaysaa Ingiriiska, saaxiibow, weli waddanka maad maxaa see wuxu jiraan?
Horta waan imanaya haddii one man one vote lagu dhawaaqo. Dee campaign baan dabca gelaya, aniga maaha naftayda isu geli maayo, laakiin xisbigaan taageersanay baan u campaign garaynayaa oo dimuquraadiyadda sidaa ina faraysa. Hadduu Farmaajo iska fadhiistana, bir Xasan Sheekh Maxamuud baan dabcan u campaign garaynayaa, qarin maayo. Hadduu Farmaajo sharaxan yahayna, inaadan munaafaqada ma aqaano, haddaan cid taageero waan taageero. Marka Farmaajo dee dabcan u campaign garaynaya. Waxaanan wixii dambena gadaal baynu ku ogaan doonaa, laakiin horta marka hore khilaafkaa dhammaado oo dushaan kala soconno, khilaafkaa dhammaado. Waayahay, mana aha hadda anigoo kale Isaaq baa taageersan iyo cid baa taageersan, Boraman laga taageersan, Ciisaa taageersan, Gadabursaa taageersan, Hawiyaa taageersan, Daarood baa taageersan, cid walbaa taageersan. Kadaalika Xasan Sheekh Maxamuud cid walbaa taageersan. Qaar Isaaqa oo Hargeysa joogaa taageersan, Burco joogaa taageersan, Boraman baa ka taageersan, ha lagu kala bato. Marka guud ahaan Soomaaliya dadku cid waliba qofunbuu taageeraya uu ka dhex arkaa inuu yahay hogaamiyihii saxda ahaa, waana sababta loo tartamaba ee dimuqraadiyadeena iyo dowladnimadeena aynu dhisano. Aniguna dadka xaqira ma yihi qofku hadduu wax qabto. Xasan Sheekh Maxamuud wax weyn buu dalka ka qabto bilxaqiiqa, weliba ammaanka gudaha magaalada Muqdisho ayuu wax weyn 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 ka qabtay, uu dhiirigeliyey maalgelinta. Hadduu qodobkan doorasho one man one vote-na dalka ka hirgeliyo oo weliba waktigeeda ku qabtana, iyaduna waa wax kaloo dee guula oo taariikhiya oo meesha taala. Filinkan Hawiye iyo Daaroodna, anigu Hawiyena mihi, Daaroodna mihi, waa bilaa macnaya, halka iga dhiga. Waa waxyaalihii dee 30kii sana aynu kasoo dib dhacnay. Marka Hawiye, Daarood, filimada waxa weeye de waxa halkaa ku dhigay qaxuntiga kaa dhigay weeye. Marka inaga daa inaad siyaasadii dalka ku salayso Hawiye iyo Daarood, halkaa naga dhig, laga soo daalay maayno, dalkay dumise maahino. Ilaah makuu gargaara mise gadgada camili ku rida intuu kuu gargaaro. Adeer, dimuqraadiyaddii doorashada iska raac, haddii kalena qabiilun daba soco. Deetana adigoo dhaawaca sariiraha kaaga kacaan intay dagaalku geliyaan. Maalintaad sariir jiibsatee maxoog ku go-ana, qof salaam calaykum kusoo odhan maayo. Qabiilkii dhammaa baad deydayeysaa oo aan qof salaam calaykum kusoo odhanayn. Haliyey, geesi, laandheera ku soco. Bal haddaba fiirso iminka dagaalkii Laascaanood iyo Somaliland, Isaaqna intii waa sariirahay u jiiftaa dhaawaca kaaydo, cid salaam calaykum tidhaahdaa ma jiro. Kuwii Dhulbahantana cid salaam calaykum ma tidhaahdo. Soomaali markaa meel walba dagaal lagu geliyo. Cirra intuu doorashada ku galay qaar baa dhuunta daloosha, meelaha meeliyaa ka qayliyaa. Marka ayaa laydinku guurin, halkan iska dhiga sheeka qabiil. Haa, nin dalnihi kugu gurayo, haa, waa laga soo ilbaxay, iska daaya. Aniga mar baa laygu guroon doqon ahaa, laakiin weligii yaa laydinku guurin siyaasad. Maasha waa dimuqraadiyad, dhinacaad xaq u aragto saar. Waayahay, waxaa ku xigaa waana idin soo wada qabanaya Saleebaan.
Yaa igu soo horreeyey saaxib?
Ya.
Liibano, yaa igu soo horreeyey aniga?
Dee Saas anugu dusha saraan ka soo wadaayo.
Salebaan ku xiga.
Waayahay.
Okay, waayahay, waa sugaayey.
Ay, ma qaataa Salaaman waa maqan umalaynaa.
Ah, Muhanad, ku soco waaye.
Wani horta Liibaan Caqli Liibaan oo ku salaamaya, doodahadagana waa dhegaystaa. Maantana Soomaaliya dul taagantahay.
Soo dhowow.
Neehow, saddexda su'aaladood ah: maxay mucaaradku ku diidan yihiin doorashada qof iyo coda iyo ma la qaban karaa?
Especially Garowe iyo Kismaayo.
Haa, ma la qaban karaa doorasho qof iyo coda maanta iyo yaa taageersantahay? Waa saddexda su'aalood. Cabaana barnaamijka dhegeysanaya. Nin horta doorasho waa la qaban karaa oo koonfurta degmo aan xor ahayn ma jirto. Hadda markii Galmudug la fiiriyo, Dhuusamareeb iyo Cadaadi ayaan dhaweyd doorashooyin golaha deegaanka waa laga qabtay. Degmooyinkoo dhanna waddanka waa xor oo nimankan meelaha ay joogaan waa tuulooyinka. Dowladnimada koonfurna maalinba meelay joogto, wax hal maalin wax maalin meel taagnaa ma jirin. Dhowr sano ka hor waxaa laga carari jiray in dadka shacabka askari ay la istaagaan, waa ka carari jireen. Maantana waa aragtaa madaxdiyaa soo dhex gelaysa. Berrina waxaa la rabaa meesha meel ka fog in la gaaro, hore loo dhaqaaqo. Doorashada qof iyo codka hadda Xaashiq markuu qabanayay, dadka shacabkaa siday niyadda ugu hayeen ay ugu soo wada baxeen. Aniga Xamaran jooga, dadka shacabka wax way rabaan in hore loo socdana waa rabaa, waxba ma diidana. Cabsiyaa ku jiri jirta, cabsidiina waa ka baxda oo Xasanaa ka saaray. Waxaa soo haray waxaan waqooyiga laga aqoon oo koonfurta ka jiro. Waxaa jira la yidhaha looma dhamma. Ninka siyaasiga markuu dantiisa waayo, looma dhammuu yidhaha. Barnaamijkan soco maaya, qabiilow xogta waxa waaye waa wuxuu rabaa in tiisa haddaysan ahayn koonfurta. Caqli waxaa jira ah in la kala adkaado. Maxaa xalay laga